Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo saraakiisha qaabilsan xafiiska miisaaniyadda, ayaa warbixin ka horjeediyey fadhigii golaha wakiilada. Waxaanuu wasiirku tafaasiil ka bixiyey marxaladihii ay soo martay dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka, oo uu tilmaamay in ay dalka soo food saareen duruufo adag oo ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19, ayaxii dalka ku habsaday, xayiraadii xajka iyo xayiraadii isku socodka, iyo weliba xaaladda Etoobiya oo aynu dhaqaale ahaan isku xidhannahay. Wasiirku waxa uu sheegay iyaka uu ka duulaya arrimahaasi iyo duruufahaasi in ay odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadkan kusoo ururiyeen sida tan. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxay noqon doontaa 2 trilyan iyo 102 bilyan. Marka loo eego tii sanadkii hore, waxay ka badan tahay 2.7%. Mudane guddoomiye, miisaaniyaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay lix madax bay ka kooban tahay. Madaxa ugu horeeya waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Shanta madaxee kale waxay ka kooban yihiin miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda sanduuqa loo yaqaano SDF-ta ee uu mataqaanaa maalgeliyo, ay maalgeliso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka. Waxaa inta jira mashaariicda World Bank uu maalgeliyo. Waxaa u dambeeya mashruuca JPLG ee maamul daadejinta. Marka laysu wada geeyo lixda madax, miisaaniyadda sanadka soo socda 2021-ku waxay noqonaysaa 2 trilyan 882, waxaana tii hore ka badnaanaysaa 4.8%.
Wasiirku waxaa kale oo uu tilmaamay in miisaaniyadda inteeda badan ay ka soo bixi doonto ilaha kastamada iyo cashuuraha beriga. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Wuxuu ka imanayaa cashuuraha kastamka laga qaado oo infaat runtii ah 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka oo iyaduna 33%, saa ku aragtaan shaxda. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5%. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashal macaashka oo 2% keliya ah. Cashuuraha kale oo qiyaastii noqonaya 4.4 iyo dakhliga kale oo ah 5.3. Marka laisu geeyo cashuurta ka imanaysa lixdaa, waa lix weeye, waxay noqonaysaa miisaaniyadda dowladda dhexe oo ah, sida markii hore baan tilmaamay, 2 trilyan 102 bilyan oo shilinka Somalilandka. Waxay ka kala timaadaa kastamyada faraha badan le aanu leenahay, waa 20 kastam. Kastamka ugu weyne waa kastamka Berbera. Waxa isaga aanu filayna inay ka soo xeroodaan 1 trilyan iyo 91 bilyan oo u dhigma 66.4% dakhliga kastamyada guud ahaan. Marka haddaynu isweydiino cashuurta berriga xaggay ka imanaysa amba aynu filayna inay ka timaado, sida shaxdu ay dhigayso halkaa hortaalla, waxay ka imanaysaa magaalada Hargeysa. Waxaa ka imanaya 200 amba la filaya inay ka yimaadaan 252 bilyan oo u dhigma 66.6%. Berbera waxaan rajeynaya inay ka yimaadaan 71 bilyan dhibic 8 oo u dhigma 19%. Burco inay ka yimaadaan 17.9 oo u dhigma 4.7%. Boorama waan rajeynaya inay ka soo xirooto 17 bilyan dhibic 4 oo u dhiganta 4.6%. Gabiley waan rajeynaya inay ka soo xiroodaan 8.9 bilyan oo u dhigma 2.4%. Ceerigaabo inay ka soo xirootaan rajeynaynaa 4.6 bilyan oo u dhigma 1.2%. Magaalada Laascaanood waxaan rajeynaya inay ka soo xiroodaan 3.6 bilyan oo u dhigma 1%. Magaalada Zaylac sidoo kale inay ka soo xiroodaan baan rajeynaya sanadka soo socda 1.4 bilyan oo u dhigma 0.4%. Caynaba waxaan rajeynaya ka soo xiroodaan 0.2%. Marka labadaa ilood ee kastamyada iyo cashuuraha beriga ayaa uu ka imanaya dakhliga ku jira miisaaniyadda 2021-ka.
Odoroska miisaaniyadda qaranka ayaa la horgeeyay aqalka golaha wakiilada kadib markii toddobaadkii hore ay soo ansixiyeen golaha wasiiradu.
Waxaana miisaaniyaddu mudnaanta siinaysaa dhinacyada amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, tamarta, maamul wanaagga iyo doorashooyinka. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ka codsaday golaha wakiiladu in ay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ansixiyaan odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka. Ugu dambeyn, fadhiga maanta uu gudoominayo gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayuu mudanayaasha ku wargeliyay inay soo akhriyaan buugga miisaaniyadda qaranka si loo gudagalo dooda miisaaniyadda.